Wacdi Wadani, aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Abbaha dadaalku, abbaha dadaalku.
Sharmaarka waa ku salaaman. Nabad iyo nolol oo burburtay waa Soomaaliya oo burburtay. Ilaahay ma burburiye. Imaaraad baa burburay iyo ina Cabdirashiid Calooley Badgab.
Dadaalku habeeyaha danguudo, daryeelaha samaanto, habeeyaha danguudo. Habeeyaha danguudo, ka durkaha xumaanto, daryeelaha samaanto.
Waa askariga Soomaaliyeed.
Gobaannimada nimada dirciyo.
Aad baa kuu salaamaya Sharmaarka brother, aad iyo aad.
Nimada.
Bashiir Wadani, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Gobonnimada dirica.
Intii gaari lagu dilay.
Intii gaari lagu dilay.
Kii dib xusuusto.
Kii dib u xasuusto.
Caafimaadu.
Daljir caafimaado. Qorqor baa noo ballama, absolutely.
Nimada dirciyo.
Ciidanka Soomaaliyeed aad iyo aada ugu hambaliyeeya, meel walba geeya guushooda. Markii ay, maxaan ku dhahay, cadowgu ay dadka xasuuqaanba waad buunbuunisaane.
Xusuusto daljir caafimaadu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Laylajin Raxma Roosadayda caashiqa, fanaanadayda qaran. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, laafiyo qaali.
Hadduu mawd ku dila iyo hadduu dibadda joogaba.
Daljirku hadduu mawdku dilayo, hadduu dabadda joogaba.
Ogaba dugsiyo ama dugoba geesiba, hadduu mawd ku dila iyo hadduu dibadda joogaba. Dalka dalkiisa xusuusto, dadkiisu waba halgooda.
Cabdullaahi Gure, aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaal qaali ah.
Dalkiisa xusuusto, dadkiisu waba halgooda.
Dadkiisaa xasuusto, dalkiisaa u abaalguda. Daljir caafimaad.
Riiqdu wow dahabi dahabi, taariikhdu wow dahabi.
Taariikhdu waa dahab. Zaynab Ducaale, aad iyo aad baan kuu salaamaya qaali.
Taariikhdu wow dahabi dahabi, taariikhdu wow dahabi.
Guul ciidankeena qaranka. Sharma Shamsade, Shamse, Shamse Xuseen, Shamsadeyda caashaqa, aad iyo aad baa kuu salaamaya qaali. Reer Yurub way hurdaan, reer Maraykanka share garay. Maxaan ku dhahay, subax horay u tahay. Anigu shaqaan usii socdaa. Waxaan rabaa inaan dalkayga aan, maxaan ku dhahay, to intuu igu lahaa aan gudbiyo. Marka share gareeya fiidiyowga, reer America, Australia iyo reer Soomaaliyaba waa soo jeedaa.
Doodiya dagaalkaba.
Doodiyo dagaalkaba.
Kaanu diiru diirha naxayno, kaanu diiru diirha naxayno.
Kamaal Hiire, aad iyo aad baa kuu salaamaya, walaal qaali ah.
Diirha naxayno.
Doodiya dagaalkaba kaan u diirnaxaynow, Daljir caafimaadow. Ya ciidankeena qaranka bay ku socotaa heestaas. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aan ugu faraxsannahay dadkeena Soomaaliyeed meelaan joognaba guulahay gaareen. Daljir caafimaadow, Galmudug nabad iyo nolol. Absolutely, Galmudug nabad iyo nolol.
Kan lagu dagayno Daljir caafimaado.
Carab dalab leh.
Nimada dirciyo, gobanimada nimada dirciyo, intii gaari lagu dilay kii dib xusuusto, Daljir caafimaado.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Risaana qaan.
Nimada dirciyo, gobanimada nimada dirciyo, intii gaari lagu dilay kii dib xusuusto, Daljir caafimaado.
Daamijadiid waxa waaye 30 20 sanay meesha fadhiyeene, maxay soo kordhiyeen? Galmudug waa ayaga hadda ku yaacaya, rag baa usoo dhabar adaygae.
Mawd ku dila iyo hadduu dibadda joogaba.
Hadduu mawdku dila iyo hadduu dibadda joogaba, Daljir caafimaad.
Ogabo dugsiyo ama dugoba gees.
Gaashaan Daa-uud, aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Mawd ku dila iyo hadduu dibadda joogaba.
Ciidanka Soomaaliya, hambalyaa idin leeyahay 100 jeer. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay.
Dalkiisa xusuusto.
Dalkiisaa xasuusto, dadkiisaa u abaalguda.
Dalka dalkiisa xusuusto, dadkiisu abaalguda.
Risaana Qaan, absolutely. Gabadhan maxaan ku dhahay? To waa Hindi baa u malaynaya mase waa Bakistan? Waxay leedahay saaxiibo Soomaaliya aan leeyahay. Hadda af Soomaaligiina ma fahmaysaan u malayn, English bay soo qoraysaa. U jawaaba dadkiina afgaalaadka yaqaano, waxaad tidhaahdaan Af Soomaali ma taqaanaa ku dhahay. Risaana maxaa mase waa gabar baan u malaynayaa Risaana.
Dalka dalkiisa xusuusto, dadkiisu abaalguda.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Heestaasi waxay loo hadiyeeyey ciidamada qaranka, waxaana qaadayey halyey ka mid ah ciidamada kooxda Halgan ee militariga Soomaaliyeed. Qabata anaa qabata Gaashaan. Aad iyo aad baana idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Waktiga hadda ilaa iyo maxaan ku dhahay to wakti horo fiidka horaa shaqaan jiraa. Marka saas la hadligeed waa inaan subaxa idiin soo galaa oon wax yar idinla wadaagaa wixii aan awoodo oo dalkayga aan u qaban karo, sababtoo ah waxaa la yiri qof walbaba wuxuu awoodo dalkiisa ha ku taro, ama maxaan ku dhahay to hadal ha ku caawiyo, ama lacag ha ku caawiyo, ama qori ha qaato ha dagaalamo, ama qof walbaba dee meeshiisa waa inuu iska xilqaamo. Marka waxaan rabaa inaan horta kowda ugu horeeya idin wada salaamo dhammaantiisaa u dhantihiin. Waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdiqani Jay iyo Shamse iyo dhammaantiin, Raxmo Rooso fanaanadeyda iyo wiilasha kale iyo Wacdi Wadani iyo dhammaantiisaa u dhantihiin, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan aad iyo aad ula socday maalmahan doodihii baarlamaanka, sharciyo badan oo aad iyo aad iyo aad u fara badan. Horta intaanan taas u gelinin, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo.
Hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, dhammaan meel alla meelay joogaan way idiin hambalyeynayaan, wayna idinku faraxsan yihiin, wayna idiin soo ducaynayaan. Waxaan jeclaan lahaa kolley iyo kolley haddii uu joogin, maxaan ku dhahay, saraakiisha hogaaminaysa dhammaantood meel ay joogaanba Soomaaliya kaga sugan yihiin, iyo kuwa hadda tababarka ku maqan ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maxaan ku dhahaa, maalmihii lasoo dhaafay cagta mariyey ugus argagixisadii xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, dabargoynta shacabka Soomaaliyeed, ka hortagga iyo baabi'inta qarannimada Soomaaliyeed, cadowgii Soomaaliyeed meesha ay kasoo abaabuli jireen dhibaatada ugu weyn oo la dhihi jiray Tooratoorow. Waxaan maqli jiray Toore Boore, hadda waxaa soo baxday Tooratoorow, meesha ay xukuumada beenta ah ee mujaamilada. Aad iyo aad baa kuu salaamayaa, maxaan ku dhahay, Cabdishaafi, wadaniga dhabta, Allow dhowr. Aad iyo aad baan Cabdishaafi kuu salaamayaa. Walaalkay Xasan Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxamuud weeye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshay kasoo abaabuli jireen qaraxyada, lacagaha baada ee magaalada Muqdisho iyo meel walbaba ka qaadi jireen, meeshay ku aruursan jireen dadka Soomaaliyeed, qaraxyaday ku dabargooyaan, meesha ay buundooyinka isku xiri jiray ayada iyo magaalada Muqdisho iyo dhulkaasoo dhan, meesha kamid ahayd oo ugu darnayd oo istraatiiji ah inay cagta mariyeen geesiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada Danab inay yihiin baan u malaynayaa, qaybtooda sida gaarka u tababaran iyo militariga Soomaaliyeed oo dhan baa meeshaas ku sugan dhammaantood, Somaali Army, dee kuwa gurmadkooda, kuwa gadaashooda jooga, kuwa Bariire iyo Awdheegle iyo, maxaan ku dhahaye, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbada, maxaan ku dhaha, Dhexe iyo Gedo iyo giddigood dhammaantood way iskaabayaan. Marka laakiin howlgalka hadda waxaa galay qeyb ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, u malaynaya Danab inay yihiin. Marka waxaan leeyahay ciidamadayada qaranka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Cabdirasaaq oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, walaalkii qaali ah. Waanu u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay guulaysta. Maalin walbaan idiin ducaynaa dadkayaga Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed jecel ee ku faraxsan in qarankii Soomaaliyeed mar labaad uu caga dhigto oo uu soo laabto oo Soomaaliya qaran noqoto. Dadkayaga ku faraxsan, aad iyo aad iyo aad baan idinku soo hambalyaynaynaa. Waxaana idin leenahay hambalyo ciidamadayada qaranko, geeshkii dalkow, guulaystaan idin leenahay, horena u socda, qalbi cugan ku howlgala bay tiri Farxiyo Kaba Yare. Maxaan ku dhahaayeto, qalbi cugan ku howlgala, duco ku howlgala. Dadka Soomaaliyeed ee dhiban oo 30 sano dhibanaa ee idiin ducaynayo oo idinla garab taagan, duco iyo, maxaan ku dhahaa, wanaag ku howlgala. Waxaan idin leeyahay hore u socda, cadowgiinuna ha jabo. Waxa weeye qawaariijta Ilaahay subxaana watacaala baa sheegay, hadda la iskuma sheegayo. Wadaniga dhabtaa, Allow dhowr. Ayuub, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bashiir, waxaan idin leeyahay qawaariijtaas banaysatay masaajidyada, ku banaysatay inay ku xasuuqaan dadka Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya dil uu ugu xukuman yahay, anigu aan ugu xukumanahay, adigoo ciidanka qaranka ugu xukuman tahay, madaxweynaha qaranku ugu xukuman yahay, culummada masaajidka tujisa ay ugu xukuman tahay, dadka garab raratada ay ugu xukuman tahay, haweenka Soomaaliyeed, qof kastoon ayaga ahay wuxuu ugu xukuman yahay dil buu ugu xukuman yahay. Wuxuuna waxay daliilsadeen oo qorteen diin ay ayagu jeebkooda kala soo baxeen oo la dhaho gaal weeye, dhiiggiisuna waa bannaan yahay. Dilaagii Ilka Case ee macalinkii dilaaga ah waad maqlayseen inuu yiri ey najaasa hadduu masaajid galo, markii la yiri dadka tukanaya maxaad masaajidada ugu gashaan, waa in laga soo baxsho oo la dilaa. Xadiistii khawaarijta ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddaad dhegaysataan, qofkii si fiican xadiistaas u dhagaysta, wuxuu sheegayaa inay banaysanayaan dadka Soomaaliyeed. Dee wayna banaysteen oo asxaabtiibayba dhiigoodii banaysteen oo masaajidyo ku dileen oo dheheen Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Saxaabihii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kuwo kamid a oo ayagoo adduunka jooga loo bishaareeyo, jannada loogu bishaareeyo, waxay dheheen masaajidka inta ku dileen Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa inaan dilno. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qoonka ugu, maxaan ku dhahaayeto, inkastoo diinta la iiga fiican yahay, laakiin qof muslin ahan ahay, intaan ka garanayo ama aan, maxaan ku dhahay, ka fahmayo, calaamadihii oo dhan way buuxiyeen khawaarijta gacan ku dhiiglayaasha la dhaho ugus. Waxaa la yiri Nabi Maxamed wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, waxay Ka shar badan yihiin wax walba oo adduunka Ilaahay keenay ka shar badan yihiin, waana eyda naarta, waa kilaabta naarta. Waxaana ay u sugnaatay laanta duuba qofkii ay dilaan iyo kuu dilo iyo kii dila labadaba. Ma ahan qofkii dila keliya, waa qofkii ayagu ay dilaan iyo qofkii dila labaduba waxaa u sugnaaday laanta duuba oo jannada. Marka waxaan idin leenahay, maxaan ku dhahaye, jabaabiirta Soomaaliyeed oo jihaad gala, jannaa sugnaatay, jihaad galaan idin leenahay. Ciidanka qarankana 100 jeer baan u hambalyeynayaa, anoo afhayeen u ah ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhiban ee 30 sano la dhibayay ee qarax iyo dhib iyo qax lagu waday, anoo macnihii afhayeen u ah iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahaye danyarta Soomaaliyeed iyo dadka inta aan la shaqaysano oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, anoo afhayeen u ah ciidanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qalbi cogan ku howlgala. Waan idiin hambalyeynaynaa oo wallaahi waana idiin soo ducaynaa, maalin walbaa idiin soo ducaynaa. Ilaahay waxaan ka baryay inuu idin guuleeyo, indhahana carro uga shubo qawaariijta kooxda ugus ee gumaadka dadka Soomaaliyeed. Tooratoorow saldhigooda inaad qabsateen, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waanan maxaan ku waana idiin ducaynaynaa. Intaasaan uga gudbayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo leeyahay kuwa markii ay Al-Shabaab ugus nimanka la yiraahdo ama la dhaho qawaariijta ee banaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Cabdirasaaq oo aad baa u mahadsan tahay. Sida la ogaato noo xasuuqaysa, markay wax xasuuqaan aad bay u boonboonayaan, shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisay ku wiirsadaan. Waa kuwo ku jira golaha sare, golaha dhexe, isku sheega, maxaan ku dhahay, siyaasiyiin xisbiya isku sheega, aad bay ugu wiirsadaan, idaacadaha dhan bay ka buunbuunayaan, dadka dhiiggiisay banaanka soo dhigaan. Maantayta guusha ay gaareen ciidankayaga qaranka, naftood hurayaasha ah ee geesiyaasha ah, wiilasheenna libaaxiyada ah ee maxaan ku dhahaye to cagta mariyey qawaariistii, burburiyey xarumahoodii ay kasoo abaabuli jireen mujaamilada iyo qaraxyada iyo maxaan ku dhaha xukuumada beenta ah ee maxaan ku dhaha argagixisada ay cagta mariyeen ee Tooratoorow. Maanta mid sheegaya iyo idaacad sheegaysa ma jirto, mid ka hadlaayo oo ciidanka u hambalyeynaya ma jiro, sababtoo ah ciidanka iyo Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed oo dhan bay cadow ku yihiin. Marka waxaan idin leenahay caradiina la dhintaan leenahay, caradiina la dhintaan leenahay. Ciidanka yagana waxaan leenahay qalbi cugan ku howlgala, annagaa idin garab taagan oo ku faraxsan guulahaad gaarteen, garabkiinana taagan, maalin walbana salaada iyo sujuudda idinku soo ducaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfardowsi aclaa kii dhintana inuu geeyo, kii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo, mar walbana aada guulaysataan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhiban oo maalin walba iyadoo yaanyo gadanaysa oo jidka fadhida iyo aabbaha maskiinka asagoo gaari gacan wada, maxaan ku dhahaye, oo noloshiisii raadsanaya ay qarxiyaan iyo kuway masaajidka ku dileen oo agoontimeeyeen carruurtoodii baa idiin soo ducaynaysaan leeyahay. Ehlu khayr baan la tiine, guulaystaan leeyahay. Intaas waa intaas. Caawa waxaan kaloo rabaa nimanka la leeyahay xildhibaanada, nimanka la leeyahay ee xildhibaanada ee maxaan ku dhahaye qaranka isku sheega ee labada aqalba, niman labay kala yihiinoo intooda badan markaan ka reebo in yar oo maxaan ku dhahayeto in yar oo soo gashay mardhow oo dhalinyaro u badan oo rag iyo dumarba leh, intooda badan waxay ku jireen ilaa dowladdii 2000 Carta ee labada aqalba. Mar waxay noqonayeen wasiir, mar waxay noqonayeen maxaan ku dhahayeto ra-iisul wasaare ku-xigeen, marna xildhibaanay ahaayeen, mar guddoomiyaal baarlamaan bay ahaayeen, mar guddoomiyaal ku-xigeen bay ahaayeen. 2000 markii laga soo bilaabmana waxaa kasoo wareegtay 20 sano. Cunugii markaas dhashay 2000, dowladdan weeye dowladda Carta lagu soo dhisay burburkii kadib, waa 20 jir, wuu guursaday, ilmana wuu dhala, ilmihiisiibaa banaanka maraya. 20-kaa sano adduunyada wax badan baa iska bedelay, nolol baa bidhaantay, internetyaa la samaystay, technology baa la gaaray, adduun dhan baa la dhisay, diyaaradaa la dhisay, wadamo badan baa horumaroo cirkaa tegay. 20 sano wax yar ma ah. Nimankaa la hadlaya waa nimanka ku jira labada aqal oo xildhibaano, maxaan ku dhahaye, golaha shacabka iyo aqalka sare ee ah baarlamaanka. Intiina badan oo ilaa Carta joogay oo waad isgaranaysaane, hebel iyo hebel idinma dhahayo, ee maanta cabaadaya Ee sharciyada mid walbaba, maxaan ku dhaha, markii loo geeyo buuqa iyo cabaadka keenaya. Waxaan idin weydiinaya horta, su-aashaan idiin qabo waxay tahay, dhammaantiin waad isgaranaysaan, anuu hebel iyo hebel idin lahayn. Waxaad iiga uga soo jawaabtaan, shacabka Soomaaliyeed baan afhayeen u ahay. Shacabka Soomaaliyeed inta su-aashaas qabto waa boqolaal, laakiin shacabka Soomaaliyeed miidiyaha ma soo wada galaan, idaacadahana war ma wada siiyaan. War intaasaad joogteen oo marna xildhibaan ahaydeen, marna wasiirro ahaydeen, marna, maxaan ku dhahay, wasiirro ku-xigeen ahaydeen, maxaad sharciyadan u samayn weydeen aad maanta ka qaylinaysaan? Mideeda kale, dowlad aan sharci lahayn ma dowlad ba? Dowlad aan sharciba lahayn oo aan, maxaan ku dhahaye, saxaafaddu sharci lahayn lagu dhaqo oo sharci argagixiso la dagaalam, dhowr iyo toban sanaa argagixiso la daalaadhacayna, intaasoo dowladood baa isbedeshay. Ilaa iyo hadda waxaad ku dhegan tihiin ilaa cartaadna joogteen meeshii la rabay inaad sharciga argagixiso la dagaalanka waagaas tan iyo waagaas aad ku jirteen baarlamaanka aad samaysaan. Ilaa iyo hadda waxaad ku dhegantihiin 2020-kaad waxaad ku dhegantihiin sharcigii lagu dhaqi lahaa nimankaas. Ilaa annaga cadow kale ma lihin, wax cid dabadda nooga soo duulay ma lihin, ma aha. Waa argagixiso dhexdayada ah ee muwaadiniin Soomaaliyeed iyo niman ay soo waddanka kusoo casuumeen. Ayaga laftirkooda cidday rabtaba ha soo adeegsato. Niman ugus la yiraahdo, nimankaas sharcigoodii 2 sano ka hor baa laydiin gudbiyey, waad haysataan. 16 sano, ugu yaraan 20 sanaad baarlamaanka ku jirteen, sharci ma lahayn nimankaas lagu qabto ama meel lagu saaro. Shacabka Soomaaliyeed siday aaminsan yihiin 80% ee, maxaan ku dhahay, tan hadda idiin sheegayo, adinka argagixiso ah. Sababta aan idiin leeyahayna baan idiin sheegayaa. Haddii aanaan adinku argagixiso ahayn, sharcigii qaban lahaa argagixisada maxaad u ansixin weydeen? Maxaad ugu dhegan tihiin? Ma wax ka muhiimsan baa jira in shacabka Soomaaliyeed oo la xasuuqayo ee maalin walbaba xasuuqa ba'an lagu hayo in, maxaan ku dhahaye, sharci looga qabto nimanka xasuuqaya la sameeyo? Ma wax ka muhiimsan baa jirta? Adinka oo dembi ku leh intaas inaad xildhibaano ahaydeen, ilaa dadkiinaan hadda aqalka sare iyo aqalka hoose ku jira, ilaad Carto baad ama wasiir ahaydeen ama baarlamaan ahaydeen, inta badanna baarlamaan baad ahaydeen. Mar hore ayadoo la rabay inaad u samaysaanoo dadkan xasuuqaya shacabka Soomaaliyeed wixii lagu dhaqi lahaa, kan guriga ka kiraynaya iyo kan, maxaan ku dhahay, guriga kiraystay iyo midka wax dilay iyo midka soo diray iyo, maxaan ku dhahay, adduunyadana dowlad ma aha, wax sharci waa inay leedahay. Wax kasta sharci baa loo maraaye. Maxaan ku dhahay, animal zoo meeshu ma aha. Intaas miinaan samayn. Dowladdan markay keentayna ilaa iyo hadda waad ku dhegantihiin sharciga argagixisa la dagaalanka. Ilaa iyo hadda waa laydinka la'yaa. War sharciga argagixisa la dagaalanka, maxaan ku dhahay, ansixiya. Markay dadka xasuuqaanna mikrofoonaad qaadataanoo waxaad tidhahdaan dad bay dileen, saan bay yeeleen, kana yeeleen. Dowladdii gacmahay ka xidhan tahay, hay-adihii fulinta. Dowladdu waa adinkoo dhan, laakiin hay-adihii fulinta ood ku eedaynaysaan adinkaa sharciya dejiyaashii ah. Nimankii haddii ay u galaan oo meeshay ka shekeeyaan galaan, niman bay galeen, warqad ma haysan. War sharciga haddii aan sharci la haysan lama fulin karo. Meeshu waa dowlad, jamhad ma aha. So waxa fahanteen maaha. Marka waxaa idin leeyahay, haddiinaan adinku la shaqaynin, waa idinka buunbuuniya markay wax xasuuqaane nimankaane. Adeer macaana, sharciga argagixisa la dagaalanka, ninkii hub soo dejiya sharci darra ah waa argagixiso, ninkii guri ka kireeya waa argagixiso, ninkii, maxaan ku dhahaye, wax dila waa argagixiso, midkii soo, maxaan ku dhahaa, soo gudbiya jagaduu raba ha haayo oo, maxaan ku dhaha, checkpoint kasoo gudbiya waa argagixiso. Qofka dadka dilay buu la mid yahay, waa tiirka. So waxaa fahanteen ma aha. Ninkii hub sharci daraa kasoo dejiya magaalada Muqdisho ama magaalada Boosaaso ama magaalada Kismaayo, anywhere, waxa weeye waa ugus, waa dabargoynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka in sharci loo maro. Sharciga lagu dhaqi lahaa adinkaa haysta. Waxaa idin leeyahay, sharciyada aad haysataan oo ilaa iyo 20 sano aad samayn weydeen oo baarlamaanada aad dhex fadhidaan labada aqalba, adeerayaalow, adeerayaalow, Ilaahay haddaad taqaaniin, dadkii Soomaaliyeed dhammaaye sharciyadii nimankaa lagu dhaqi lahayo layskaga celin lahaa ansixiyaan idin leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, Sharciga saxaafadda waa adinka gariirahayo, sharciga saxaafadda, sharciga saxaafadda. War sharciga saxaafadda Farmaajiyo Khayre iyo, maxaan ku dhahayeeto, golaha fulinta iyo, maxaan ku dhaha, Villa Soomaaliya nimanka fadhiya keliya ma qabanayso, mana joogayaan weligood. Adinkaa laga yaabaa Ilaahay noogumaba kiindhiibay inaad meesha madax ka noqotaan. Sharcigaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dabaqayaa. Farmaajiyo Khayre iyo golaha fulintu ma leh sharciga. Ninkan Abshir Bukhaari la leeyahay oo goob xunjoog leh, ma wuxuu rabaa waxaad aragtay oo najaase iyo majaamila intuu walaaqo waddanku uusan wax tallaabo ka qaada aysan jirin. Saasaad Abshir Bukhaari oo waxaad ku tahay aqalka sare guddoomiye ku-xigeenka, waa adigoo miiran. Waxa weeye giddigiina wada ganacsataa tihiin, ganacsato. Waddankiiba waxaad ka dhigteen waddanka dhan dowlad uma ogolinin, sharci uma ogolinin. Waxa weeye waa waddan ganacsiyaad ka dhigteen, shaxaafadii ganacsi baad ka dhigteen, oo noloshii ganacsi baad ka dhigteen, oo korontadii ganacsi baad ka dhigteen, oo mid sharci in loo sameeyo ma rabtiin. Wax walba oo sharci ah oo waddankan lagu kala dhaqi lahaa ama uu ku kala socon lahaa waad, maxaan ku dhahaa, ka hor imaanaysaan. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ilka ninkii dilaaga ahaa, macallinkii dilaaga ahaa, wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed waa dad dhoohan ee aan meeshii hadda shalay lagu aan ku dilo intaa iska imaado aan shaah ka shubto qof i garanayana aysan jirin. Shacabka Soomaaliyeed ma hadday dhoohnaan jireen oo aad waxaad rabtiin ka samaysan jireen, Abshir Bukhaariyow iyo keligaa maxaa u leeyahay dhammaantiin ee sharciyada ku dhegan intaas ay 3 sano na aad hadda haysataan intaasoo sharci. Waa waddan aan sharci lahayn, dowlad ma noqdo. Iyo 20kii sano aad xildhibaanada marna aqalka hoosaad baajiray aad ku jirteen, marna aad dowladda kore ku jirteen. Adeerayaalow, sharciyadan idin gacmihiina ku jira oo waddanka lagu badbaadin lahaa ansixiya, sharciyada ansixiya. Soo waxa fahamtay maaha? Joojiya kanaa kan ah, kanaa kan ah. Adeer macaan, waddanku 20 malyan weeye, waa waddan weyn oo ballaaran. Adinka ma aha, ganacsigiina ma aha. Ma fahmaysaa? Wuxuu u baahan yahay sharci. Ummadda Soomaaliyeed waxay wada leedahay, waxay u baahan tahay sharci kala haga. Kii dembi gala sharci hagu u baahan yahay. War xataa iska daaye, dadka guriga ku nool baa sharci samaysta. Dowlad dhan oon sharciyo lahayn, dowlad dhan oon sharciyo lahayn, oo nimankii sharci dejiyayaasha sharciyada samayn lahaa oo ayagu la rabay inay sharciga soo unkaanba, kii loo soo unkay intay wax ku daraan soo gudbin laha oo saa ugu dhegan oo mid walbaba ku dhegan oo gariiraya oo 24 saac murmaya. Sababto ah waxa weeye adinkaa wax idin gaarayaan baa idin leedahay. Adeer, waa idin fahmaynaa, annagu waa soo toosna, waa xisaabtamaynaa, waa xisaabtamaynaa. Waxaan u baahannahay inaad joojisaan intaad cuni kardheen iyo intaad dili karteen iyo intaad duban karteen iyo intaad ka ganacsan karteenba ka ganacsada, ka ganacsateen. Waddankan qaran weeye, qarankuna ganacsi ma galo, dan shakhsiyadeed ma galo. Ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay sharci ay ku kala socotay u baahan tahay, dowladnimadu sharci ay ku dhaqaaqday u baahan tahay, fulintu sharci ay ku shaqaysay u baahan tahay. Haddii wax yar la qabanayo sharci buu u baahan yahay. Sharciyadii marka ansixiya oo waddankan sharciyadiisa ansixiya. 60kii baa loo noqonaya, 70kiiba, 60kii iyo 70kii miyaa la joogaa? 2020kaa la joogaa. 60kii ma isku technology iyo isku nololba ma aha. Faadimo wadanidayda caashiq haba macaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Laafiyo, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahmaysaa? Waxaan maalin dhaweyta arkay qoraal lasoo, maxaan ku dhahay, lasoo dhigay saxaafadda, aad baan uga yaabay. Ninkaas ma jecli inaan soo hadal qaado, sababta oo wuxuu ila yahay wax dhintay oo ceeb reebay. Waa ninkii la oran jiray Abshir Baqaari, ninkii la oran jiray Abshir Baqaari, Abshir Baqaari maa, astaqfirullah, ina Cabdishakuur Badgate ninkii la oran jiray. Wuxuu yiri dowlad, wuxuu yiri haddii qof, buu yiri, uu sameeyo, buu yiri, uu guri ku habsado ama guri uu degan yahay, buu yiri, 20 sano, guri hadduu degan yahay 20 sano, gurigaas uu degan yahay waxa weeye waa in adduunka dhan waxaa ka jiruu yiri in guriga lagu wareejiyo qofka 20ka sano deganaa, ama asaga laga gado, lacag yar laga siiyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal qofka noocaasa baa wasiirka qorshaynta oo kala qorshaynta hantida iyo wax sida loo kala qaybsanaya idiin ahaa Soomaaliya. Qofka noocaasa ee saas u liita, ee saas maxaan ku dhahaa cadaaladiisa iyo maxaan ku dhahaa soomaalinimadiisa iyo muslimnimadiisa iyo xalaal quutinimadiisa ay tahay, baa wuxuu maxaan ku dhahaye idiin ahaa wasiirka qorshaynta Soomaaliya. Inaad dhimateen oo dadka Soomaaliya maxay horey ugu socon weyda? Waxay horey ugu socon weyday waxaasaa dowlad idiin ahaayo, maamul idiin ahaa, noocaasoo kaleetaa idiin ahaa. Hadda anigu waddankan aan joogo, guriga haddaan deganahay 20 sano waa la igu wareejin karaa, laakiin ma ahan gurigaan intaan iska furtay soo galay, ma aha. Waa gurigaan kiraysto, shirkad ka kiraystay. Shirkadaas waa inaan saxiix la galaa shirkadaan ka kiraystay, ilaa shirkad baa le guriga anigu iskama furanayo, iskama imaanaye. Sharuuday leedahay. Sharuudahaas ay leedahay waa inaan soo galaa guriga, waa inaan kiradiisa bixiyaa 20 sano, waa inaan biyihiisa iyo nalkiisa anugu bixiyaa, waa inaan nadaafadiisa banaanka iyo gudaha iyo geedaha hortiisa ku beeran anigu aan bixiyaa, shirkadda aan maxaan ku dhahay aysan bixin. Waa inaan 20-ka sanaba aan si toosa aan kiradiisii iyo biyihii iyo nalkiiba u bixiyaa. Kabacdi 20 sano markay ay joogto, intaysa 20 sano la gaarinna, guriga waa inaan dabaaji dhigaa oo aan markaan kiraysanaya lacag aan baxshaa aada u fara badan. Oo waddan walbaba wuxuu leeyahay system, waddamaan saas ahayna waa jiraane, aan lacag fiican baxshaa. Markaas kabacdi oo 20 sano la joogo gurigu igu wareegaya. Laakiin guri la billiqaystay, ama dowlad ha lahaate ama shacab ha lahaade, buu badgata wuxuu leeyahay badgate gurigii 20 sano la haysto waa lagugu wareejinayaa ama lacag yar baa lagaa siisanaya. Adduunyaday ka jirtaabuu ku leeyahay. Waa guri la billiqaystay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Najax, Najax Mukhtaarkaaba, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka wuxuu xalaalaynayaa nin dhan oo haddana wuxuuba rabaaba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, inay Soomaaliya noqoto meel ba'day oo la iskaga soo kaaday tagaan idiin sheegaya. Wuxuuba usoo dig iyo dam leeyahay in maxaan ku dhahaye uu Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo qofka noocaasa, sababtoo ah guryo xoog uu ku haystay iyo dhul dowladeed buu wuxuu ka dhistay, ama jidkii meeshii dadka ka dhexayso public serviceka ahayd buu dabaq ka dhistay. Public service baa la dhaha, adduunyada dhan bay ka jirtaa. Jidadka meelaha aan loogu talagelin quruxda iyo bilicda halaynaysa dadkay ka dhaxaysa, public service baa la yidhahdaayo, lagama dhisan karo guryo. Dabaq buu ka dhistay badgad. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay wada lahaayeen meeshii ubax lagu beerayo, quruxda oo indhaha u fiicnayd, meeshii maxaan ku dhahaay dadku wada lahaa, jidkii la marayay oo ummaddu maraysay markay adeeganayso oo sii socoto ama soo socoto, buu dabaq ka taagtay. Asaga keli maahane, giddigood waxaan qaylinaya oo sharciyada diidan, oon diinta lahayn, oon iimaanka lahayn, oon Ilaahay aqoon, ee dowladaha shisheeyaha ay ku adeegtaan oo dhan waxa weeye waa wada noocaas, waa wada badgad, diingad, dumargad, maxaan ku dhahaaye ilaah ka fogaasho noocaasoo kaleetoo miiran weeye. Waxa 30 sano aan sharci u yeelan weyn, oon dowladnimo u yeelan weyn, oo maxaan ku dhahaaye tusaa iskaga kaa daba wareejiyay oy ugus noo xasuuqaysaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qalbi Diirshe, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahmaysaa? Marka waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed in ay toosto oo aysan noqon sida uu sheegahayay dilaaga Ilka Case. War qofkii idin dilay, kii waxaa la yidhi kii dilay baa u doodayee nabad baya u doonay. Hadda ka hor baa gabayo ay ku jirtaan maqlay: kii dilay baa u doodayee nabad bayaa u doonay. Kii guriga xaaraanta haystay ee public servicekii dhistay, ee nolosha maxaan ku dhaha ummadda u diiday, ee maxaan ku dhahaa korontadii ummadda ka dhexaysay maxaan ku dhaha qaatay, ee taleefonkii dadka ka dhexeeya qaatay, ee maxaan ku dhahaa guryihii dadka ka dhexeeya qaatay, ee kuwii shakhsiyaadku lahaa qaatay, baa wuxuu idin yahay baarlamaan, wuxuu idin yahay sharci dejiye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nadu Nairobi ayuu madaxa ku qaatay. Nairobi iyo balaayo dhan baa maxaan ku dhahaaye buu u shaqeeyaa dee.
Xaggee kaluu u shaqeeyaa? Yaa mawd u sujuud, mayd u sujuudana waa lamid. Mawd u sujuuda waa usoo socdaa iyo daamajadiid iyo maxaan ku dhahaaye to wuxuu manaag baa mase waa nin Cabdullaahi Yuusuf buu la soo baxay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka waxaan u baahannahay in aan maxaan ku dhahaa dadka noocaas ah baa maxaan ku dhahaaye to ku jira baarlamaankii. Qof asagu sharci darro samaynayana Soomaaliya ha isdhihin, ha ka yaabinina inuu sharci idiin dejiyo ama uu sharci idiin ansixiyo, sababtoo ah dowladdan ka hor saddexdii sanoy joogtay ayagu waxay joogeen 19 sano, 16 sano, 17 sano. Saddexdii sano dowladdan joogtayna way la joogeen. Sharciyaashaana waddanku waa u baahnaa. Al-Shabaabna dadka waa xasuuqaysay. Korontada iyo maxaan ku dhaha biyaha Soomaaliyeedna sharci bay u baahnaayeen. Nolosha Soomaaliyeed sharci bay u baahnayd. Intaas ama xildhibaan bay ahaayeen ama wasiir bay ahaayeen ama ra-iisul wasaare ku-xigeen bay ahaayeen, meeshay idiin farfadhiyeen ilaa cartay idiin fadhiyeen, sababto ayagaa sharcigu ayagu qabanaya. Ma rabaan sharciyada inay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay baraaruga, waa inaad baraarugtaan oo ama Muqdisho joog ama Garowe joog ama Gaalkacyo joog ama adduunka dabadiisa joog oo meeshaan anigu kasoo qaylinayo kasoo qayliya. Haddaad af wax uga qaban kadhid, af wax uga qabo. Haddaad adin wax uga qaban kadhid, adin wax uga qabo. Nimankaas waa in wax laga qabtaa. Ee xoolahay naga dhaceen weeye waxay xildhibaanimada ku noqdeen. Maantayto waxay la qaylinayaan oo xataa sharciga doorashooyinka inaan anagu xildhibaan waxay diideen madaxweynihii inaan soo doorano, xildhibaanada inaan soo doorano waxay u diidayaan. Waxay og yihiin lacagtay ku bixin jireen hadday meesha ka baxdo inay xildhibaan noqdaan, dee wiil dhallinyaraabaa soo baxaya. Macnihii excuse bay waxay ka dhiganayaan 4.5, 4 or 5.5. Adinkaa yiri, kuwiinaan xildhibaanada isku sheegaya, aqlabiyadiinaa yiri 4.5 ha lagu qaybiyo. Dowladdu waxay soo jeedisay Soomaaliya 4.5-ka in laga gudbo, kii hela hadday hal maxaan ku dhahaa tabeelo wada hesho xildhibaanada dhan in saas ugu socdo oo xisbi wax lagu doorto. Waa diideen oo adinkaa yiri 4.5 iyo codka ha laysdhex gasho. Waaba la idinka yeelo, meesha xoog baad nagu haysataan, haddana waad sii haysataan sharcigii doorashooyinka, waqtigaad dhammaynaysaan, laakiin ma soconayso mana dhacayso oday inuu wax soo doorto. Nimankaas nabad iyo nolol baa fadhinaya ilaa iyo la doorto oo shacabka Soomaaliyeed xildhibaankay rabaan doortaan. Habarteeday ka tahan ku iri, habarteeday ka tahay lacag intaad bixisaan dambe inaynaa soo laabanayn. Nin walba oo meeshaas jooga waxaa imaanaya wiil dhalinyaro ah oo laftiisa oo qabiilkiisa ah oo ka wadanaysan oo shalay jaanis u waayey lacagtii uu asagu haysto wax uun ku gadan karin. Dhalinyarada Soomaaliyeed 99% waa poverty, lacag ma haystaan, waxna ma dhicin. Ayaga waxay u ahaan jireen maliibaanayaasha lagu liibaano oo ay u shaqayn jireen oo qoriga ka daba wadi jireen. Ayaguna dalkay dhacayeen oo dowlado shisheeye ayagaa dalka isla dhacayeen. Lacagtay ku gadanayaan xildhibaanada oo odayaasha siinayaan oo ilaa Carto ugu soo noqnoqonayaan waa lacagtay dalka ka dhaceen. Xagee kaloo ka keeneen? Mahooyadooda leh? Maalin walbaba waa ayaga 20,000, 40,000, 50,000, 100,000 kala baxaya xildhibaan oo ilaa Carto kusoo laalaabanaya. Marka waxay la qaylinayaan shacabka Soomaaliyeed hadduu wax doorto. Dee shacabka Soomaaliyeed adinka idi dooran mayo, waad ogtihiin, sababtoo ah 20 sanaad waxba u qaban weydeen. Marka intii hore ha idinku filnaato, waa la idin fahmay, waa la idin fahmay. Afhayeen baan u ahay shacabka Soomaaliyeed. Adeer macaan, sharciga doorashooyinkooda adinku gudbiseen oo welibana kii dowladda iyo golaha wasiirada ay soo gudbiseen inta bedesheen aad adinku u bedesheen, maxaan ku dhahayeto xildhibaanada annaga maxaan ku dhahaa baa madaxweynaha dooranayna. Adeer, xildhibaanada annagu aan soo dooranaa madaxweynaha noo dooranaye. Aadanow baa la yiri, waxaad maagan tahay adiya maanka ah iyo meel Ilaahay ku maray kala mid weeyaan. Marba haddaadna tirahdeen xildhibaanada soo doorta, kuwaan annagu soo dooranno xisbiga madaxweynahay noqonayaan, madaxweynahan rabnaana soo baxaya. Ma garatay? Adunkuna haddaad soo baxaysiin oo maxaan ku dhahaa iyo haddiinaan soo baxaynin ba adinkay idiin taalaaya. Adeer macaan, sharciga waa inaad dedejisaan. Haddii aad dib u dhigtaanna adinka la isku dheeraynaya, dowladdaanaa sii joogaysa. Habarteeday ka tahay oday dambe inuusan wax soo dooranayn, lacag dambana inaynaa ku bixinayn oo kusii noqonayn. Nin walbo meeshaas fadhiya, wiil dhalinyaro ah oo wadaniya oo asaga ka wadanaysan oo shalayto u waayey maxaan ku dhahaa janis inuu kusoo baxo lacag baa adeer macaanto lasoo dooranayaayo booskiisa soo fariisanaya oo kaa wadanaysan oo Maxaan ku dhahaa, shalayta aad gumaysatay oo lacagtii aad asaga ka dhacday, asagoo ku waardeynayo ma liibaanaha lagu liibaana ah, aad ka dhacday dhulkiisa ood baddiisa ku gadato, cirkiisa ku gadato, guryihii dowladda iyo meel walba iyo dhulalkii aad gadateen aad ku gadatay, baa soo fariisanaya meesha. Jaaniskaasna isagaa helaya, shacabka Soomaaliyeed baana soo dooranaya. 99% dhalinyaro baa laga dhigaya, sababtoo ah ayagaa ah wadanka, maxaan ku dhaha, majority. Dumarka Soomaaliyeedna jaanis bay haystaan mar haddii qof iyo cod la dhaho. Waxaana ugu baaqayaa, halkaan uga baaqayaa dumarka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay one man one vote waa inaad, maxaan ku dhahaa, markii la gaaro 30-ka waa inaad buuxisaan, 30%-ka waa inaad buuxisaan. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wargala xisbiyada, welibana xisbiyo nadiifa gala, ha gelinina xisbiyada tuugada ah. Xisbiyo nadiif ah ood isleedihiin waxbaad ka helaysaan gala. Boqolkiinaba iyo soddonkiinaba waa inay buuxisaan. Dumarka Soomaaliyeed 55% baa tihiin Soomaaliya. Doorta, doorta dumarka Soomaaliyeed ee xisbiyada ku jira, welibana dhallinyaraa doorta, dhalinyaro wada doorta, wada waxbaratay ee wadaniyiina. Qofkii aad isleedihiin dadka ilaan qof walbaba gobolkiisiibuu tagayaa, degmadiisii. Kii aad isleedihiin waa dhalinyaro, waa nin, maxaan ku dhahaa, magaalada ku dhashay, waa nin, maxaan ku dhahaa, og wacyigiina, waa aad taqaaniin, way iswada yaqaanaan Soomaalidu, inta isla deganba waa istaqaanaya. Halkaasuu idinku imaanaya isagoo xisbi ka socdo. Xisbiyadana iska fiirsha. Dumarka Soomaaliyeed waa inaad doorataan, 30% waa inaad buuxisaan. Tiradii baad ka badateen, tiro aan tayo lahayn baad tihiin. Maanta jaanis baad haysataan, adinkaa wax doorana la yaali. Maalinta odagu idin dhihi jiray naag maxay taraysa, idin cayri jiray maahan. Adinku isdoorta oo buuxiya 30% baan leeyahay dumarka Soomaaliyeed. Kuwa hadda ku jira baarlamaankana waxaan leeyahay, intiina ku jirta waa haddaad qayr leedihiin, ku cadaadiya in, maxaan ku dhahaayeto, ragga iyo dumarka aan la isdhexgelin maalinta doorashada. Maalinta doorashada ragga iyo dumarka waa inaan la isdhexgelin, oo maalin ay dumarku leeyihiin oo ay gobolladooda kala tegahayaan, ku xisbiyay ku jiraanba ay jirto, ilaa 30%-kan kulahay meesha ay dhammaadaanna aan rag, maxaan ku dhaha, meesha lasoo dhigin. Waa inaad ku cadaadisaan oo xeer hoosaadka lagu daro, maxaan ku dhahaa, sharciga doorashooyinka. Intaas waa intaas. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meelaad joogtiinba baraaruga oo xisaabtama. Adduunyadan aan joogno way xisaabtamaan. Waxay dhahaan, war maxaa noo qabanaysaa? War maxaan ku dhahaaye na siinaysaan? War maxaan helaynaa? War qofkaanu muxuu shala noo qabtay? War haddaad xataa qabiil uu idin madax maray, war mid qabiilkiinaayo berri wax idiin tarahaya. Kan qabiilkaagu ahaa 20 sano uu xildhibaannimo kuusoo fadhiyey, 20 sano uu lacag ku gadanayay, adiga rabitaankaaga meesha kuma imaanin, waxba kuuma qaban. Inuu ku dilo oo qabiil kaleeto iyo adiga magaaladaada isku kaadiro oo ku gubo ma ahee, ceel biyood kuma qodin. Xamar buu ka nacnacleeyaa oo qaraxyada iyo majaamilada iyo inuu dowladnimada ka hor imaado oo lug iyo laba ka gooyo qaranka Soomaaliyeed unbuu ka shaqeeyaa. Marka waxaan idin leeyahay, mid kaleeto qabiilkiina oo wadanaya, xoogaga wadaniyiinta, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inaad, maxaan ku dhahaay, soo saartaan. Degmo walba waa inay soo saartaa wiil dhalinyaraa, gabar dhalinyaraa oo, maxaan ku dhahaaye, dalka iyo dadka wax u taray oo aad taqaaniin. Waxaad taqaanid guursaa la yiri, waxaad taqaanid baad dhalaysaa. War waxaad taqaaniin oo wadaniya ee aan jaajuus ah. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed jaajuusiinba ma noqotee, waa dad wanaagsan oo masaakiin ah oo dhiban weeye, oo wadankii qaarna ka tahriibay, qaarna dhib ku joogo, shaqo la'aan ku joogo. Ayaga doorta, ayagaa wadankan u naxaya oo aan ganacsi tuuga ah oo beenbeena haysan oo lacag ay xildhibaannimo ku gataan aan haysan. Rag iyo dumarba dhalinyarada waa inay 80% noqotaa. Odayaashan waa in laga dhigo, maxaan ku dhahay, pension waa in laga dhigo, waa inay pension laga dhigo, gurigooda lagu biilo. Kii lacag haysta wuxuu naga dhacay haystana waagii, maxaan ku dhahay, maxaan ku dhahaa, dowladda xoog haysataa lala xisaabtamaya. Qalbi lula, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Walaal qaali Saynabteyda caashaqa Maxamed, Saynab Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Ma fahmaysaa? Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeedo, ummadda Soomaaliyeede, ku qaylsha nimankan, fahansiiya inaad fahansan tihiin. Warkii gacan wax oga qaban karo meesha ugu tag, meesha ugu tag, maxaan ku dhahay, tawaabkooda ugu gal. Waa inay sharciyada ansixiyaan, sharciyada waa inay ansixiyaan. Ma ahan inay ku dheganaadaan sharciyada Oo ay, maxaan ku dhahaye, 3 sano haystaan sharciga argagixisa la dagaalanka, kii doorashooyinka, kii, maxaan ku dhahaye, Ilaahay kuuma darnaade, ee xaqsiinta ciidanka, mid walba dee imise sharci, sharcigii batroolka intii la ogaatay haysteen, kii weli way haystaan, maxaan ku dhahay, duulista hawada weli may ansixin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha qaali ah, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Ma fahmaysaa? Marka sharciyadaas oo dhan nimankan 20 sanay joogeen, waana samayn waayeen. Sharciyadu ayagay qabanayaan, waa niman tuuga ah, 99% tuugay u badan yihiin. Waxaani sharci walba saasay ugu dhegan yihiin, waa ka murmaya. War yaa Ilaahay yaqaan ummadda Nebi Maxamed ku jira? War hadday ka murmaan oo xataa soo gudbiyaan waxbay ahaan lahayd, soo gudbin maayaana, waa ku dhegan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, banaanbax ku muujiya, ku muujiya gadoodkiina, banaanbax ku muujiya, hadal ku muujiyo, saxaafadda ka hadla. Maxaan ku dhahay, ta gacan haddaad wax uga qaban kadhin, gacan uga qabta. Nimankan 30, 20 sano ilaa Carta bay nala hareena, waa in la ogeysiiya in la fahmay oo dantiina aad ka hadashaan. Ayagu dantooday ka hadlayaan, ganacsigooday ka hadlayaan, xoolahay idinka dhaceen oo ay ku ganacsanayaan bay ka hadlayaan, adinkuna dantiina ka hadla. Shacabka Soomaaliyeed baan sheegaya. Waxaan usoo noqonayaa Geedanaar. Geedanaar waxaan leeyahay kelmado yaroo kookooban iyo xertiisa Kismaayo ku go'doonsan. Waxaan leeyahay Geedanaarow, shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan shacabka magaalada Baardheere, 8 sanaad haysata shacabka meelahaas oo isbaara idiin taalla adiyo Kenya, meeshaan Jubbooyinka la yidhaahda, 75% labada Jubbo waxaa haysta Al-Shabaab. Gobolka Gadana ayagaa xoraystay, inta kalena intooda badanna waa kala gogo-an tahay. Waxaad bilowda hadda inaad shacabkii gobolka Gedo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu Cusmaan, aada isku dirto oo tiraahdo niman baan usoo magacaabay. Adigii baan sharciyad haysan, beesha caalamka aan sharciyad ka haysan, dowladdii aada hoos tegaysay iyo qarankii aad ka tirsanayd aan sharciyad ka haysan oo aysan ku ogolayn oo ku diideen oo rajagta ku siiyeen, meelaad xukuntida aysan jirin oo magaalo madaxdaadii Al-Shabaab haystaa, 20 kilomitr meel kuu jirta Al-Shabaab adigaa ka mid ah ay dhuxul ku dubtaan oo dadka ku xasuuqaan. 8 sanaad meesha haysatay oo waxaad u qabatay ma jirto dadkan reer Gedo. Ayagaad isku didho isbaabi'iyey oo hadda kuwa u xirxiran aad u adeegsan jirdho xabsiyo ugu jira oo 20 20 isku dul saari jiray. Adiga waxaan ku leeyahay, dembiga ha isku sii badin. Maalinaan maalinta ahayn waa lagu qabanaya. Ilaahay waxaa la yiri qofka mujrimka ah wuu u kaadiyaabaa la yiri, laakiin wuu qabtaa, qabashadiisana ma sii daayo insha Allahu tacaala. Ama Ilaahay baa ku qaban ama shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed baa ku qaban. Dembiga ha isku badinina adiga iyo mujrimiinta jooga magaalada Kismaayo. Dadka magaalada jooga Baar Dheerana isku dirka aad ku wadiin joojiya. Qabiilada Soomaaliyeed ee gobolka magaalada Baar Dheera baad isku diraysaan, nin baad soo magacaabaysaan, adinkiibaabaan magacaabnay, adinkiibaan waxba ahayn oo sharciyad haysan. Ciidan idinma joogo magaalada Baardheere, maxaan ku dhaha, dad idiinma joogo, mushaar idinkama qaataan, idinma hoos tagaan. Maxaa marka aad magacaabaysaan? Adinkiibaabaan magacawnayn oo sharciyad ku haysan wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid aad sharciyad ka haysataan aad jirinin. Meesha jamhad baad tihiin, xoog baadna ku qabsateen, xooggii baad ku joogtaan. Waxaan sheegayaa ninka la yiraahdo Axmed Dhuxulayste, adeerow macaanow, idab yeelo. Dadka reer Gadana waxaan leeyahay, especially dadka magaalada Baardheere, adeer isku tashada. Dadku waa isku tashadaa, isku tashada. Dowladiina Soomaaliya iyo Ilaahayna, maxaan ku dhahaye, la tashada oo gacanta midigtaa ku qabsada, gacanta kalena idinku isku qabsada, wax wada qabsada. Haddaad maalin walbaba meel, maxaan ku dhahaa, lix badeeloo ciida ka qaadaan ood isku tagtaan, rag tashaday cid waa toli karaa taaka labadeed, cid walbaba way dhargaysaa. Markaas dhul barwaaqaa baad degantihiinoo gobolka Gada la yiraahdo. Al-Shabaab meelaha ay idinkaga uga sugan yihiin isku kaashadoo ka bixiyo, dowladdiinana u kaashada iyo dowladaha saaxiibadeeda.
Adinkuna iskaashada oo inaad macdantiina iyo beerihiina iyo, maxaan ku dhahaa, webigaan iska burqanaya, biyahan iska daadanaya, wacalaykum asalaam, la soo wada baxdaanoo isku dhinac u jihaysataanoo, maxaan ku dhahaye, dhulka nabadaysaan sidii ay investment iyo, maxaan ku dhahaye, maalgashi uu u yimaado. Intii loogaataa meeshaas go'doon ahayd ood rafaadsanaydeene, Axmed Dhuxulaysta hadduu wax idiin tarayo, intii loogaato meesha haystuu idiin tari lahaaye. Waxa weeye nabadaysta oo dowladda Soomaaliyana la shaqeeya, adinkuna wada shaqeeya oo, maxaan ku dhahaa, midooba. Waa dadka waxaan leeyahay dhammaantood gobolka Gada jooga, especially magaalada Baar Dheere oo hadda ay qalalaasaha ka wadaan nimanka la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, Dhuxulaysta iyo gruubkiisa mujrimiinta ee jaajuusiinta ah ee Kismaayo ku go'doonsan ee la shaqeeya Al-Shabaab iyo Kenyaatiga iyo Imaaraat ee argagixisada ah. Taasaan leeyahay dadka reer Gadana. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxaan ku dhahayeto, waqtigii aan bixi lahaaba igu baa la joogaa. Marka waxaan u baahanahay inaan iraahdo Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonnimo. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna midnimo iyo muwaafaqo iyo waxaan u rajaynayaa guul. Dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay, dadka reer Galmudugow, waxaad ogtihiin nimanka la yidhahda Daamajadiid in, maxaan ku dhahaayeto, ay shalay idinla joogeen. Niman hadda idiin cusub ma aha. Nimanka Daamajadiid oo shalayta idin leynayay oo qabiil qabiil iyo jifo jifo idiin kala dhigay ee wax aan jirin oo maamula inta idiin sameeyey midba mid ku jiheeyey, ee Gaalkacyo, maxaan ku dhahaayeto, ee labadeeda dhinac isku jiheeyey, ee Xeraala, maxaan ku dhaha, Huursho ku jiheeyey, oo midba mid ku jiheeyey, oo Dhuusamareeb Cadaado ku jiheeyey. Adeer macaanta, kuwaasi wax idiinma soo wadaana. Waxaa idin leeyahay nimanka mujaamilada ee Daamajadiid, adeerayaalow, macaanayaalow, waxaad tiraahdaan af cad, waxaad ku tiraahdaan waxma idiin sheegnaa, waxba idiinma hayno. Intii idnaan iska celinaynoo shalay ninkii idin dhaawacay, bahalkii idin cunay, inaan his iska dhahayna, wallaahi baynaan meel gaaray. Waa dadka reer Galmudug dhammaantood oo isku duuban. Adeer, isku duubnibaa dowlad lagu hantaaye, isku duumaa idin leeyahay. Dadka, maxaan ku dhahaaye, tacabanaya ee qabiilada ah, Ilaahay baa dadka wax deeqsiin kara. Dad kaleeto cusub oon isla qabiiladii ahayna cirka lagama keenina, waa adinkiiyo qaar idinka mida wax helay. Berri baad helaysaa ama wax kalead helaysaa ama wasiir baad helaysaa. Waxa weeye wuxuu kuraastu deeqdana waa in iska yar, ma fahmaysaa? Tan labaad, Ilaahay baa cadaalada. Cid, maxaan ku dhahay, cadaalada maba jirto. Qof cid walbaba wax unbay qaldaysaa, ma fahmaysaa? Marka giddigiin haddaad wada cabataan oo aniga wax layma siin, aniga waxbaa layga qaaday, aniga waxbaa layga qaaday, dadkan cabanayo oo qaylinayana intooda badan dad, maxaan ku dhahay, tasaxano oo dadkooda u hadlaya inaysan ahayn baaba laga yaabaa. Laakiin waxaad tihiinba, waxaa idin leeyahay, war adeerayaalo, isku tanaasula. Haddaadna isku tanaasulin, waxna ma dhisan kartaan, cadowgiinana iskama celin kartaan, horena uma socon kartaan. Gaajo iyo silic iyo gabar ku dhasha, maxaan ku dhahay, dhiigbax iyo isbitaal la'aan iyo, maxaan ku dhahay, tujid la'aan iyo, Ilaahay kuma dar, tekad la'aanna reer Galmudug kama baxaysaan. Haddii aad 30 sano oo dowladnimada Soomaaliya burbursanayd iyo 20 sano ay dhisnayd muwaafaqa la'aan iyo aniga la iga tegay iyo looma dhamma aad ku jirteen, waxaad ka faa'iideen waad aragteen. Jid la'aan baad ka faa'iideen, takad la'aan baad ka faa'iideen, isdil baad ka faa'iideen, bahdil baad ka faa'iideen, kala qoqob baad ka faa'iideen. Fiiriya midnimada iyo inaad cidda idin hogaaminaysa aad daba gashaan. Bal markaan fiiriya arrintii arrin ka bedelan, bal fiiriya, ma fahmaysaa? Kuwaan kaleeto 30, 20 sano idin, maxaan ku dhaha, xaggii xagga idin waday oo kala qabiil qabiil idin waday oo looma dhamma idin waday. War nin xildhibaan hela asagoo unbaa helay, horuu wax ugu qaban lahaa. Kuwa qaylinaya intii ay Galmudug jirtayba marna madaxweyney soo ahaayeen, marna xildhibaanay soo ahaayeen, marna wasiiray soo ahaayeen, markaasay wax qaban lahaayeen, ma fahmaysaa? Muwaafaqa fiirsha oo intii Ilaahay u qoro inay meeshaas fariisato in, maxaan ku dhaha, aad daba gashaan oo, maxaan ku dhaha, kula xisaabtantaan oo aad lana shaqaysaan oo garab istaagtaan. Ya adinkuna aad wax qabsataan oo idna Qaramada Madoobay, dowlad iyo wax kale idna wax ka sugin. Idinku intaad wax qabsataan markaas aad tiraahdaan ciddii dowladda iyo ciddii kale iyo ciddii Qaramo Madoobay oo nagu soo kordhiya. Si aad hore ugu socotaanna waxa weeye waa inaad iswaafaqdaan. Dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku dhahaayeto, ciddii ka mas'uul ah arrimahaas iyo guddiga, maxaan ku dhahaayeto, maamul u samaynta Galmudugna waxaan leeyahay, war ha la fiirsho dadka oo wixii, maxaan ku dhahaayeto, dib loogu noqon kara iyo wixii la sixi karo ha la saxo, iyo haddii wax cabasho saxa ay jirto dadka ha la qanciyo. Bal dadka, maxaan ku dhahaayeto, ha loo cadaalad faro intii la awoodo. Waxaana leeyahay doorta dad Dalka iyo dadkaba dan u ah oo Ilaahay ka baqaya oo maxaan ku dhahaa dowladnimada Soomaaliyana ogol oo la jira. Ilaahay kuma darnaadee, dowladdan Soomaaliya keliya mee, dowladnimada Soomaaliya aan u arkin in maxaan ku dhahaa maamul kastoo xaafad leedahayba uu asagu dowlad yahay, qof aan u arkin ee qarannimada Soomaaliya aqoonsan. Ilaa dowladdan way tegi kadhaa, dowlad kalaa imaan kartee, la shaqayn kareeto ogolo og in maxaan ku dhahaa magaalada Muqdisho laga xukumo, dowlad Soomaaliya ay waddanka ka jirto, qof og oo wadaniya doorta oo madaxweyne u doorto oo wasiir u doorto, raisal maxaan ku dhahaa madaxweyne ku-xigeen u doorto, xildhibaano xataa u doorto. Ilaahay ka baqsaad hore ugu socotaan oo gaajadan iyo ayaxaan iyo dekad la-aantan iyo jid la-aantan odaga baxdaan. U doorta dad Ilaahay ka baqaya oo maxaan ku dhahaa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ogol. Faadumadayda caashiqa Faadma Cabdi, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.